Baashu.
Niyo arrintan horta, arrintan ni soo korodhay horta, ni arrintan marka waan maqlay xubnahan golaha wasiirada uu ku dhawaaqay. Niyo xubnahan golahan wasiirada horta rag ka soo wada shaqeeyey waqooyi bari buu qaybna cunay, qaybna ka shaqaalaysiiyey.
Inuu shaashada maad garaacdaan? War dadkii shaashada garaaci jiray maxaa ku dhacay? Laa ilaaha ila Allah.
Horta qayb waqooyi bari rag waqooyi bari ka soo wada shaqeeyey, qaybna cunay.
War mar shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, war shaashada garaaca, ilmaha reer, shaashada garaaca, waa noo shargareeya.
Waa rag waqooyi bari ka soo wada shaqeeyey qaarna cunay.
Haye.
Garaac laguma hadhine, gacmihiina daalisaan u garaacane oo muxuu ahaye wax kasta ku garaacne. Adigii baa habsaamay oo waqtigii
Maxaa 100 100 bay markasta. Ha, waan habsaamay, ha, waan ogahay.
Wareedhe.
Caawa dhan waxaan isku leeyahay, waxaan isku hayay maskadiisa iyo maqashiisa soo furta.
Wareedhe. Qolada
Ka qaylina waa balukaadi. Dablow, dablow, inaad riyo iirsu aan ka dabageyna odage. Hawshiinni baa wadataan oo ka rabtaa inaad ka dhaadhicisid. Wareedhe, nin weyno waa kuu soo diray. Anigu muxuu ahay shaqaan ku jiraayo waqti badan uma helo, ma fahanti? Marka waxyaalo badan baa kuu soo diray.
Waan daawaday, waan daawaday, waan daawaday Guddo waan daawaday, waan daawaday baalka Cira inuu magacaabay Laasqoray u magacaabay wala waan daawaday, soo dirtay.
Ninkii la odhan jiray Ciro. Laasqoray inuu magacaabay, weliba qoraal fara badan baa ku qornaa meeshaas. Exactly, waxa weeye waxaa la rabaa degaankii waqooyi bari inay nimankii markay meel kale soo geli kari waayeen, magaaladii la odhan jiray Laasqoray iyo Badhan ayay rabaan inay ku mintidaan oo nin walba uu magacaabo barasaab. Hadda markaynu barasaabka magacaawno, bal nimanka cabaadka ka baxa iyo qaylada ka baxda waad arki doontaa, laakiin lama hadli karaan Ciro. Ciro uma jawaabi karaan, lamana hadli karaan, jawaab kama bixin karaan.
Kuwa soomaa.
Haa, mulaaxo team Ciro lama hadli karaan, mana jawaabi karaan. Laakiin haddaynu inagu berritaynu magacaabaynaa oo tayna way soo socotaa, maalintaynu magacaawno waxa dhaca waad arki doontaa. Jamaal waa la magacaabay, wasiir baa laga dhigay, waanu soo dhoweynaynaa. Waxaa loo magacaabayna waxaa weeye Jamaal saameyn aan inaba caadi ahayn ayuu deegaanka ku leeyahay. Waa ninka qura aan la hor istaagi karin, waa ninka intuu yimaado berrita Laascaanood isagoo gaadhigii sabata halkaa ka bixi karo oo ilaa Laasqura istaagi kara weeyaan, isagoo ciidankiisa iyo jamaahiirtiisa iyo tolkii oo ku kalsoon hor kacaya oo aynu hor istaagi karin. Ninka qura dani la dagaalami karaan inuu isaga yahay waa war cad weeyaan oo maalinta hore meesha kaga soo haray waad garanaysaa kowdhe.
Aad iyo aad.
Waana ninka qura mulaaxu uu ka boqo ninkaana waa la magacaabay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bandhigii waan kuu soo diray, bandhigii waxa ka dhacay meesha waa aragtay. Waxaa la yidhahdaa magaalada la yidhahdo Arigaa waa magaalada ugu dhulbareedka badan kowdhe, magaalada ugu dhul
Gabadhan inay kala qaybinayso Facebooka waxaan soo qortay, maxay ujeedaa gabadhan Fahimo Neo? Si ay ugu wacan tahay in bay marmar wadada ka leexanaysaa. Maxay tahay waxaan kala qaybintan iyo waxaan ay wadaa?
Ya waa maya, fihima hawsheeda waa iska wadataa, haddii la doono wax la iska soo qorqoray.
Waa laga dambeeya, waa laga dambeeya.
Laakiin ninka la yidhahdo Badhaan cidina ma taaban karto, cid ag mari kartaana ma jirto. Badhaan waxa weeye waa
Ninka ugu waxqabadka badan ee wallaahi soo mara wasiir, Ilaahay baan ku dhartay, Dhulbahanta oo ka fiican aan weligay arag. Waana cadaali ilaa 20 dhalinyaro ah oo Dhulbahantaa buu shaqaalaysiiyey ninkaas oo maanta xaar wada mushaari.
waa nin Waa nin dhalinyaro oo aad wax u fahamsan oo muxuu ahaye la socda qorshayaal fara badan. Marka nin weyn oo hawsha inoo wad, qolkana inoo hogaamiya, qolada hoos joogta garaacaan leeyahay, ciidankana waanu sheergaraynaynaa. Dee qolka waa inoo kala kaco, qolka waa boqolka ku shaqaysanay haddaan qolka.
Dama shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca oo bal profesorkan aan soo qabtay.
Waa idin salaamaya.
Professor, soo dhawow. Bal shaashada inoo garaaca. Professor, soo dhawow. Bal caawa waqooyi bari baynu faaleynayo.
Arheedhe, Nin weyn oo ku salaam.
Waraa kaa qaaday.
Waa barnaamij horta Idinka horta waa idin salaamaya marka koowaad si guud dhammaantiin.
Soo dhowow. Professor aarka, Soo dhawow, kor soo ful. Maxaa tiri, naadir Khayl Maxaa tiri?
Kolley Barnaamijku waqooyi bari buu ayuu khuseeyaa saa jeclahay.
Maya, haddaad wax na dhex marsan karto waa ku saxaynaa, noo dhex marsan.
Laakiin Hal su'aalo baan hal su'aalo niyo aniga maskaxdayda kusoo yaro noqnoqotay baan doonaya inaan idin yaro weydiiyo.
Haddaad wax na
Horta marka koowaad dee
Shaashada inoo garaaca, ilmaha reer.
Ha, marka koowaad rag waxay qabsadaanee quruxda badan ee ay halkay joogaan iyo halkay u socdaan waa lagu hambaliyeeyaa. Wixii wanaagsaneed qabsataan waan idinku hambaliyeynaya. Anigoo shakhsiga Axmed Saacida, maamulkaana wax cuqdada ama xumaano aan ka qabaa ma jirto, sharaf iyo karaamaan idin leeyahay. Intaa marka laga imaado, niyahow, inta badan madaxdiina waxay sheegtaa xuduudda maamulka waqooyi bari.
Marka la yidhaahdo dhinac bari, inuu libada gaatamo uu yahay, deegaankaasina deegaan Harti marka koowaad uu yahay, Harti marka laga yimaadana deegaan waqooyi beriyo uu yahay. Labadii Gaatimo halkay ku taallo waynu garanaynaa, adinkuna waad garanaysaa, okay?
Waay. Waay.
Iminka inta dambe wax dhaqdhaqaaqiyo oo aad wadaan lama hayo. Miyaad ka tanaasusheen xuduudda ilaa libada gaatamo ay madaxdiinu hore uga dhawaajisay? Miyaad ka tanaasusheen Sanaag iyo dhulkaad sheeganayseen ilaa iminka, ma garanaysaa, jabhadda buurtu gacanta ay ku hayso? Arrimaha labada su-aalood baa aan idi weydiinaya maadaama iminka inta badan
Maya inaadero, maya inaadero, maya inaadero, lagama tanaasulin. Taasi waa xuduudaha mucayinka ah weeye, laakiin aan weli cidi gaadhin weeye. Sanaagna inaad de annagaaba gacanta ku hayna 100%. War profesorkii miyuu degay? Muxuu u degay? Sanaagna waxaa dee Sanaag bari oo dhanna waad og tahay oo dee dadkii deegaanka ahaa Warsangeli baa degan. Magaalada Ceergaabana inaad waa la dul fadhiyaa oo waa la isku haystaa. Marka maya, maanu tanaasulin 100%, 100% maanu tanaasulin, ma garat?
Okay.
Xaalkuna waa dhagdhag weeyaan oo wax kastaaba inay fiicnaadaan.
Wad waynu soo Already waa soo guuxaynaa baad leedahay oo dhacmad soo kala sarreeyaan baa loo guraa.
Inay fiicnaataan inay Fiicnaataan rajeynayna, inay fiicnaataan rajeynayna, ha.
Okay.
Ha ha.
Waay.
Ha, maya dee wax waliba waxay macnihii ma garanaysaa, wax waliba waxay leeyihiin ictiqaadkeeda marka Iyo waqtigeeda.
Iyo waqtigeeda.
Marka hawluhuna waxay hawluhuna sida u kala sarreeyaan, sida u kala sarreeyaan baa loo wadaa.
Waay. Okay. Su-aasha labaad Mid baa i daba taal. Dadka reer Sheekh Isxaaq ee deegaanada road mapka waqooyi beri soo gelaya, iminka annagu inta Somaliland aanu u naqaano ama Somaliland waxaan idhaahdo, xagga Ciisa ka soo gala, xaggaana Sabaro baa ka soo gala, labaduba Isaaq ma aha. Kolley deegaanada ilaa labada gaatama qayb ka mid a reer Sheekh Isxaaq baa degan. Okay, dadkaasi ma maamulka waqooyi bari bay hoos imanayaan? Talabaad, systemkii shalay toole aad adigu kula heshiin weyday, sideed aad ugu qancin kartaan markaad waqooyi beri aad tihiin, iyadoo siyaasadna aad isuguba iman kartaan?
Maxay macnihii dadka deegaanka degan ee Isaaqa?
Ma inan Abtigiis, inan abtigiis, dadka xagga degan waa dad aan isgaranayno, waa dad aan isgaranay weeye.
Isaaqa ka hadasha. Dadka
Idhigayso, anaa u jawaabaya, nin weyn, anaa u jawaabaya.
Haye.
Dadka degan waa muwaadiniin weeye, waa walina muwaadiniin oo aan kala guursanno inan iyo abtigiis. Anaa waa dad Hargeysa waashay, waa dad oo magaranaysa been ku soo akhriyey, waa dad aan hadda aan soo xaraynayno si nabad ah. Waxa weeye xuquuqdooda la siinayaa, ceelka shidaalka xaqa ay ku leeyihiin la siinayaa. Wax weeye maamulkeena iyo ka tirsanaanayaan. Ka diidana wuxuu dhahay Hargeysa tegi karaa, ma diidayno. Mar dhulka waa waqooyi bari. Marka diida uu guuri karaa dhulka guura, maxaa la lahaa, dhulka mu guuro, dadka guura.
Ha, dadkaa gura. Waar waan idin salaamaya, sharaf iyo karaamo barnaamijkana ku soo dhawaanaya.
Waay saacida Saacida, waay haddaad doonto waad nala joogi kartaa, dhib male, oo mudhood geli kartaa, haddii kalena waa War Gibgawinow, Gibgawinow, Cabdirasaaq oo bal soo dhowow.
Waan jooga anigoo anigu danteedii u degmaya.
Cabdirasaaq way maqlaysaa? Gibgawin, waryaa Gibgawin, Cabdirasaaq Gibgawin. Ah, Gibgawin talo Mur buu galay.
Maqlaya.
War war nin bal mur ka soo bax. Waxaan ku idhi, ma fiican tahay? Waxbaad cunaysaa miya?
Haa, ii waran.
Ma afkaa kuu buuxa?
Walaahi waxaan cunaya wax yar bas ka cunaya, macno ma leh.
Inaadeer Fahimo Qojo waxa ay soo qorsay kala qaybintan ay nagu bilowday maxay tahay? Niyo qofka dadkan caanimadeedii iyo populationkeedii ma waxay rabtaa inay nagu burburiso? Ay, waxaan ay gabadhu soo qortay leedahay reer hebel hala siiyo iyo maxay tahay? Annaga ma maxay tahay shaqada dhaqankaasi?
Ma yarta marar bay iska yar wareertaayo, waxa weeye saanta yar marar bay wareertaayo, waxa weeyaan.
Wasiirka Ya.
Yarta waxa yarta ka tanbadiya ma taqaanaa? Siyaasadday gashay iyo aqoon la'aanteeda ka tanbadiyey, moogta.
Waar.
Marka waxay leedahay wax walba ma garanaysaa, adaa bedeli kara, wax walba samayn kara, bay soconaysaa, moogta. Gowdhe.
Haye haye.
Tribka hore intaan laga dhigin, tribka hore intaan laga dhigin xildhibaanka aan dee meesha la imanay maamulka la ballaadhin, waxa weeyaan halkaas iyo Marka hore Puntland iyo Garowe la joogtay ninka la yidhaahdo Deni ka dhaqdhaqaaleysay, Xamar bay tagtay. Waxay tiri, waxay oran jirtay wax esti leeyahay ma jiro, waxba qabsan kari mayno. Waa in ma garanaysaayey madaxweyne ku-xigeenka Shiina ku kacsanay, waa in Shiina meesha laga saaraa, bababababa, waa in qabiil qabiil bay ku waarata, moogtahay.
Waay.
Haddana waa iska sidii un de, waxa weye wax kaloo soo kordhisay male. Waxa weye waxay moodaysaa iyadu inay bedeli karto qofka ayna dooran kartay moodaysaa, moogta. Waxa weye aqoonteeda iyo waxaas lahayn iyo xilka loo dhiibiyay aqoonteedaas lahayn, moogta.
Waay.
De marka gabadhan iska cantara iska qayqaylisay, wax macnaha lagama soo qaado hadalkeeda, xana ma kala qaybin karto.
Maya. Inaad may saameyn bay leedahay. Maya, eeg, lagama soo qaada maaha. Naagtan waa naag saameyn leh, waa naag xildhibaana.
Wallahi xamale wallahi xabad lahayn Gacali xabad male.
Waa naag xildhibaana, fiiri, waa naag xildhibaana, waa naag saameyn leh. Dad badan baa ku xidhan oo cadow iyo nacabba leh baa baalkeeda ma garanaysaa, Facebookeeda iyo pagekeeda eeganaya oo waxay soo qorto mar walba akrinaya. Marka wasiir Bidhaano waa wallaahi wasiir Wasiir Bidhaano waa ninka ugu fiican ee wasiir ah ee maamul Dhulbahante iyo maamulkeena soo mara, waxqabad leh, cadaalad dadka ugu shaqeeya.
Inaad dadka waa inaad dadka waa ka noogay dadka berigii hore laga noogay dadku inaad gacaliyo naag.
Anigu waxaan ogahay dhalinyaro fara badan oo ilaa 20 gaadha oo cid walba leh oo Dhulbahante cid kasta leh oo uu shaqaale ka shaqaaleysiiyey Xamar, maanta wasaaradaha ka wada shaqeeya.
Maxaa shaqaalaha waxaa weeye intay dibadda u diraan isaga Cabdi Qowdhan Intay waxbarasho u diraan isaga Cabdi Qowdhan, waxbarasho u diraan isaga Cabdi Qowdhan, waa laba nin oo ku fiican meesha taga weeye, ma garat?
Kuwii ka horreeya waxba ma qaban. Ah ah.
Xitaa qofka waxa weeyaan soo wasiiraya ma xildhibaano, dadka timacadiga ma arkaan, xitaa ciyaalku ma arkaan, dhalinyaradu ma arkaan marka wax u baadaan, moogta, laakiin iyagu gurigay ugu tagaan.
Ma is odhan karnaa, ma is odhan karnaa Maya, waxbaan yar falanqeynayna, ma is odhan karnaa niman waaweyn oo reer waqooyi bariya arrinkan ka dambeeya?
May, wallahi billahi anu saasaan aaminsanay, xabad cidna ka dambayn.
Ya.
Inaan cidna ka dambayn wallahi aaminsan anigu. Waxa weeye naagtan iyadaas ka hadasha
Arma giraanta Axmed Karaash iyo wax riixayaanoo oo uu rabo macnihii.
May, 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 maya, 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 Axmed Karaash isagaa meesha geeyaba ninkee isagu riixaaw.
Dee hadda ilaa anigu waa talaleeyahay, wuxuu raadinayaa aqalka sanadkuu raadinaya, waa talaleeyahay xagga aqalka sare.
Kee raadinaya?
Dee Axmed Karaash doorashada soo socota.
Dowladda Soomaal, dowladda federaalka ma ogolaanayso. Dowladda federaalka ma ogolaanayso nin oo Ra-iisul wasaare ka noqday Puntland.
Axmed Karaash muxuu ku falaya?
No way. Xasan Sheekhna ma aqbalayo, dowladdana ma aqbalayso dowladda Soomaaliya.
Aqalka sare niyo Aqalka sare Falolaba waa yahay sugniyo Arsolo Falolaba waa madaxweyne ka soo
Maya, doortana ma aqbalaysa, caqli ma aqbalaysa. Qofka haddii dadkii doortaan wuu tegi karaa meesha, laakiin anu waxaan aaminsanahay maanta aan eegaya Axmed Karaash inaanu yani barabin ba hawshaa barabin ba. Axmed Karaash iminka waa nin weynaaday, waa iska nastay, hanti waa haystaa, baasaboorkiisa Maraykan waa haystaa, wax walba haystaa. Marka wuxuu uga baahan yahay maleb, anu waan saan aaminsanahay.
Haye.
Ya Xamar iyo buuqeeda wuxuu uga baahan yahay maleb maanta aan saan aaminsanahay anigu.
May, aqal halkaasuu raadinaya, waan maqlay aqalkaasuu raadinaya.
Wallahi waa been, wallahi anta Axmed Karaash anaa ka aqaan Axmed Cilmi Ismaan, anigu Axmed Cali Cilmi Ismaan ilaahi anigu markuu ahaa Soomaaliya, markuu ka ahaa, ma garanaysaa, agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenkii wax walbuu soo maray baan wuxuu aqaanay ninkaa, moogta, hankiisa iyo wixiisa, moogta. U malayn maayo ninkaas inuu maanta leeyahay nin baanta baan booska garanaysaa booskiisa ama nin adeerkiisaba waa isku raas xitaa. Waa waxa weeye marka laga tago reer Cabdalle, waxa weeyaan Waa Axmed Cabdalle, reer Axmed Dalle, Axmed Cabdalle isleeyihiin, waa isku raas hoose weeye, maadeer labaad weeye Bidhaan.
Waa Bihdare. Axmed Cabdulla maxaa waa bih daras.
Weynow.
Maynu arabasaynaynaa.
Dee ma Su-aal baan rabaa inaan ku darsado.
War nin weynow, ma maqlaysaa, nin weynow?
Waxaan rabaa wareedha, waxaan rabaa War ma idinku qolo
Ninkaagan hoose murgal. Waa balin yar murgal ninkaagan hoose de baasha sida loo
Waa ka carar, ka carar. Ma maqlaysaa, nin weynow?
Gorgorow, adaan falanqayntaa kuu dhiibay, gorgorow, bal dhex gal.
War waa mayd mayd dhalay, waa mayd mayd dhaloo jilicsan. Wasiir dablaan u baahanay niyo. Annaga mayd baanu jiidaynaa marka.
Keebaa mayda?
Waa ka Bidhaan, Bidhaan mayd weeye, mayd mayd.
Allaahuma salli calaa Maxamed. Haye, maxaad si waa meyd yahay, noo sheeg.
Annaga hadda idinka dhaqaana de, na weydiiya annaga.
War ninkani arag inaadeer, ninkani saddex jeer buu wasiirnimadan qabtay intii dowladda federaalka ay shaqaynaysay. Saddexdaba waxqabad buu u qabtay reer waqooyi barniyo. Cid Buuhood wax ka qabtay, Buuhood wax ka qabtay, Xudun buu wax ka qabtay, Xudun buu wax ka
Kolka reerka wuxuu ka cadhsaday wax male, wuu ka waa xanaaqsan yahay.
Beere.
qabtay, Laascaanood buu wax ka qabtay, Buuhoodle saddex jeer buu ka soo degay isagoo wasiir xitaa. Anigu ku soo dhawey.
War dhegeysta, aniga may maqlaysaan?
Dee Axmed Karaash baad la jirtaa, gorgorow, gorgorow, Axmed Karaash baad la jirtaa adigu marka.
Maya, maya, Sheekh Axmed Garar isagu de xildhibaan waa doonan kara, laakiin tan xildhibaan ma, tan wasiirkan ka hadlaya anigu, tan wasiirka ila xildhibaanadii lama gaadhine.
Dee macnihii wasiirnimadiisa marka laga qaado xildhibaannimaduna ku xigtaa, sida aniga ila tahay.
Maya, maya, xildhibaanka lama qaaday, ninkan waa xildhibaan, xildhibaanka lama qaado, xildhibaanka marka xilku ka dhamaado weeye. Beere.
Haa, doorashaa soo socotaan ka leeyahay laanfahan in macnihii ninkan
Horta waxaan u baahannahay wasiir. Xamse waanu sheegnay, Fahiimana Fahiimana waxa weeye waa dabka qura ee sheega malabka shimbir malabta waa taqaanaa.
Horta wasiir Jamaal aan u hambaliyeyno, ninkii qaaliga ahaa baa wasiir laga dhigay. Wasiir Jamaal horta aan u hambaliyeyno.
Cabdikariim baanu hadda Cabdikariim baa la keenaya. Cabdikariim waa yaacay ninkani.
Cabdikariim waa kee?
Wasiir Cabdikariim baanu keenaynaa, wasiirka hore madaxtooyada xilligii Sheekh Shariif.
Oo ninkan meesha xudun buu ninkan ka cayrsaday oo waa baxsan yahay.
Warkaasi Waryaa gorgoro, gorgoro, dee arrin baad wadaa niyo, arrin kalaad wadaa, kaa niga daayo. Kaasi wuxuu ku jiraa guddiga nabadeynta ku jiraaye. Baasha kusoo dhawowniyo.
Horta
Ninka golkana xudun buu ka cayrsaday ninka la yidhaahdo Bidhaan.
war maya. Horta arrin baa jirta, horta arrintaas waa kaftan, horta arrin baa jirta.
Haye.
Innagu dhulbaantayna waxba isu qarin mayno.
Waayo.
Faarax waxay Faarax Garad waxay Maxamuud Garaadow dhegeysta. Maxamuud Garaadow dhagaa furta li dhagaa furta.
Waay.
Dabeedna maxay yidhahdeen?
Goormay dhaheen? Goormay dhaheen? Goormay dhaheen?
Horta Suga deela raggu siyaasadda moogtahay ila wax waa siyaasad moogtahay, waa xil.
Waay.
Waa sandaladda moogta, sandaladda waxaa Maxamuud Garaadow madaxweynihii baa ku fadhidaan.
Waay.
Kow, wasiirkii federaalkana waa ku fadhidaan.
Waay.
Suuragal maaha.
Waay.
Intaa mudaxilaadka ka hadha aan camcamsanno moogtahay federaalka.
Waay.
Waxaan ugu nimi marka baalka de meel baa laga istaadhaa moogta.
Waay.
Hadda waanu soo istaadhnay haddaanu beesha Maxamuud Garaad.
Fihima quta soo istaadhe.
Hadda meel baa laga soo istaadhaa dee.
Haye.
Eeg.
Waa ninkan waa iska hadlayaan, ninkan waa iska hadlayaan, naga daaniyo hadalkiisa. Waa ninkaa u daa, bal ninkaa weyn u daayasa. Siciid daa, Siciid, Siciid.
Cabdisaaq horta bal u kala dee ninka ha falanqeeyo.
War Siciid daa, Siciid, Siciid siiniyo Siciid.
U kaadiya dee, u kaadi, u kaadi, u kaadi niyo.
Horta falaqada waa la kala leeyahay, qofku aragtidiisu hadlayahay.
Haddaanu nahay beesha marka waa soo istaadhnay.
Waan anagu kugulama jirna, Maxamed Garaad baan kulama soconno.
Wasiirka Buuhoodlaan keenaynaa.
Waree nin weynow, war waxaa niga waxaa rabtaa qolka inuu noqdo Maxamuud iyo Faarax iyo wixii qurunka in lagaga shekeeyaa doonaysaa miyaa?
Dee ninka hadda meesha soo waxaa soo turay, bal waxa ka hadlay ninka weyn, waxa ku hadlay.
Meesha waxaanu ka hadlaynaa
U kaadiya horta hadda, u kaadiya dee.
War adeerow gorgor, oo Maxamuud iyo Faarax qolo lagaga shekeeya.
Annagaaba wadne wasiirkii baa annagaa soo wadne, idinku maxaad naga rabtaa? Annagaaba soo wadne.
War adeer, wasiir nooma baahna.
Adana meel laga hadlo Maxamuud Faarax laga hadlo orodkaasi, adigu meel Maxamuud Faarax laga hadlo.
Kuwani waqooyi.
U kaadiya dee, u kaadiya. Meesha la xumaan ma jirto, la isma caayo, xumaan maaha.
Ya Maxamuud iyo Faarax iyo waxaas waxaanu ku rogmanay adeer, meeshiina geeyeen baanu ognahay, aanala soo doonanayna orod meelaha lagaga
Maya, annagaa waxaan rabnaa wasiirka inaanu soo garaangarin, idinku maxaad noogu soo celinaysaa?
Adeer, orod meesha lagaga sheekeeyey orod, ma fahanti? Annagu Maxamuud iyo Faaraxna ma nihin, waqooyi bari baa
Maya. Waxaan waa qaybsiga siyaasadda la yidhahdaa moogta.
Hadalka fiime halkaa kusoo qoray ee qoraalka aan oralka ahayna annagu ka dhigan mayno, tobi ka dhigan mayno, ma fahanti? Wax gabadh yar soo qortay annagu tobi ka dhigan mayno. Anagu naga daaya, hanagu wareerininay.
Dhowr waxa dhegeyso, dhowr waxa dhegeyso.
Halkuu saaray isagaa saaran.
Dhegeyso. Aniga fiiri, horta meesha waxaan ka hadlaynaa qabiil ka hadli mayno. Laakiin maari horta dhegeysa, meesha anaa soo saaray, qolkan anaa inoo soo furay. Anigu inaan qabiil iyo Faarax iyo Maxamuud iyo ka hadalno ma rabno, laakiin waxaan rabnaa arrinkan waa siyaasad. Fihima waa gabarh siyaasad ah, waa gabarh saameyn leh, waa siyaasad, gabarh siyaasiyad oo siyaasadda saameyn ku leh, waa xildhibaanad. Hadalkan iskamay dhihin. Anigu aragtidayda shakhsi ahaan iyo nin weyn ahaan waxaan u arkaa in foostadan gabadhan ay laga dambeeyo, dhabarka laga soo taabtay. Weliba anigu waxaan u arkaa cid kale, wallahi cid iguma dhihin, laakiin maskaxdayda yar baa waxay ii sheegaysaa arrinka Axmed Karaash baa ka dambeeya oo raadinaya aqalka sare, dabeedna rabo inuu dilo Bidhaan, oo Bidhaan totalba uu dilo uu rabo, maadaama uu isagu markii hore gacantiisa ku dhisi jiray, maanta inuu meesha ka saaro, isaguna uu booskaa fadhiisto, Bidhaanna uu rabo xildhibaannimada iyo wasiirnimadaba ka qaado. Marka qaab siyaasadeed baan uga hadlayna, qaab qabiil uga hadli mayno arrinkaasi.
Waa sax, waa sax. Nin weyn oo yimaadeen, anaa xataa u dhuun daloola, anaa u dhuun daloola ilaa iyo Kismaayaanu soo wada soconnay Axmed Karaash, Xasan Xaaji Cumar Camey, Saleebaan Cali Jaamac.
Qabiilka iga daaya.
Waxaan anaa kuu garanayaa. Axmed Karaash taymkiisii wuu qaatay.
Axmed siyaasadda kuma jira, Axmed siyaasadda waa kama rur ka fadhiista.
Meel kale ka baad, oday Dhulbahante ka eg, oday Dhulbahante.
Ah, ma Axmed siyaasadda waa ka fadhiistaye, laakiin nin weynow, 6da bilood ee sanadka barka lagu darayo doorashooyinka, kursiga waxaa la geenayaa kor. Way maqlaysaa aniga.
Ruuxaas ma jiraan, dhegeysanayo, naga daayo.
Waraadhe.
War sidaas
War aniga ma la maqlaa?
Waa runtii sidaas ay sheegay Axmed Karaash waa nin odaya, waa nin qaaliya.
Axmed
Anagu ilaa Kismaayo, ilaa Xamar, ilaa iyo meel walba.
War Axmed hawsha waa ka fadhiistay, Axmed waa soo
Waraadhe. Anaa in yar baan isku darsanayaa.
Wareedhe xukun lagama dhergee.
In yar One minute baan ku darsanaya. Horta wasiirkan Wasiirka horta waxaa magaca
Lagama dhergee. Ikaadi, inaadan waa kusinaya Shidbaanow, inaadan xukun lagama dhergo. Cabdisaaqow, xukun qofku isagoo 109 jira inta maskaxdiisa qofku xukun intuu wax xukumu jecel yahay. Axmed Karaashna
Waa qofka jaahilka jecel xukunka. Axmed Karaash waa nin PhD, Axmed Karaash waa nin PhD oo waayeel ah oo maanta wuxuu u baahan yahay male, hanti buu leeyahay, wax kasta uu leeyahay, carruurtiisa dibadaha ay jiraan. Marka uma baahan, wax uma baahan adeer.
Wareedhe Axmed Karaash, inaadan yar ikaadi. Axmed Karaash wuu soo jabhadeeyey, wuu usoo rafaaday, wax kasta wuu qabtay.
Nin weyn, waryaa nin weyn waa bilaayo, waryaa nin weynow.
Ikaadi ha.
Message aniga yaa kuu soo diray message?
Ya.
Baaqa wallahi usu diray, balaa usu dirtay.
Horta nin weyn waa idinka caqli caawaan ogaaday, nin weyn idinka caqli badan yahay.